Madaxweyne Xasan oo maanta jooga oo ka talinaya Soomaaliya oo xilligiisi dhaafay baa wuxuu u taagan yahay oo ka raadinaya nolol iyo naf in waddanka meel walba oo ka mida dab qori dab lagu dhajiyo. Ee ninkii ahaa Madaxweyne Xaaf oo dadka waa la sheegaa libintooda, principal bay ka ahayd reer Galmudug iyo reer Puntland inay nabad ugu wada noolaadaan mandiqada Ilahay ku wada beeray. Ninkaa naftuu garab dhigay, waa dadaalay, juhdi buu bixiyey. Raggii madaxda ahaa ee joogay meesha la yidhahdo Puntlandna waa la tijaabobeen oo cid ay dan ugu jirto in mar walba horya gadaal la isu eryado maanay jirin. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo dhacda bartamaha Soomaaliya, waana magaalo aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah markii dhinacyo badan laga eego. Waa dhinac juqraafigeeda halkay ku taal ama locationkeeda juqraafi. Waa marka labaadee waxaa la yidhahdaa taariikhdeeda iyo sooyaalkeedii. Waa marka saddexaadee waa magaalo ay ka mid ah magaalooyinka kooban ee sida badan loo wada dego oo la dhihi karo Soomaali in ka maqanba waa yarta. Meesha noocaasoo marka taariikho fara badan oo kacdoon iyo isku dhicitaan iyo qulubaagadoon leh, runtii inay xiisad ka dhacdo ama dagaal ka dhaco ma noqonayso arrin ku ah halis magaalada oo keliya, laakiin waxay noqonaysaa magaalo gobollo kale waxa ka jira ay saameyn ku yeelato, ayadoo waddanka dhan isku wada xiran yahay ba haddana magaalooyinka qaarkood baa waxaa la dhihi karaa waxay yihiin bosishinno maaragtay aad iyo aad u nugul oo aanay sahlanayn oo in lagu ilaaliyo xaaladooda inay sii deganaato ka sarraysa ma ogiye aanan geli karin kana bixi karin, ma xamili kartaa la dhihi karaa meesha inuu qalalaas uu ka dhaco. Lambarka koowaad. Lambarka labaad waxa uu yahay, sidaynu xogta ku hayno, magaalada Gaalkacyo tan iyo beryihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqdhaqaaqayaa ka jira. Dhaqdhaqaaqyadaasu markii hore hal dhinac bay ka socdeen. Dhinacay ka socdeenna waxay ahayd dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan uu maaragtay horjooge ka yahay oo maaragtay go'aansatay in meesha iyada ah ciidamo aysan la ogolayn maamulka meesha ka dhisan inay ku samayso oo ay ka shaqaysiiso. Dabcanna waxay ku habboon tahay markii dowladnimo laga hadlahayo daacadnimo iyo wadar ogol iyo kugusan iyo kugusan. Hanaan marka noocaas aanan ahayn oo suuq madow iyo kontrabaan iyo tahriibin ah baa wax looga waday. Waxgarad fara badan baa jiray arrintaa iyada ah ee ka digayey inaan la sii wadin. Waxaa intaa weheliyey isku dayo dadka la dhihi karo ahlulxalli walcaqdiga carrada joogay inay arrintaa iyada qaboojiyaan, laakiin nasiib darro taa kuma aanay qaboobin oo ololihii iyo abaabulkii tan iyo in muddaba waa uu socday. Abaabulkaa socday waxaa u dambeeyey oo runtii aan dhihi karnaa mas-uuliyadda dowladnimona waa ka hooseysaa, damiirka wacyiga Soomaaliga ee maanta jirana kama tarjumayo. Waxay ahayd in diyaarado hub ah inta laga daabulo magaalada Muqdisho loo dhoofiyo meesha la yidhaahdo Galkacyo, oo sababta keenaysa diyaarad in lagu qaado hubka oo jisri jawi ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Gaalkacyo la sameeyo waxay tahay gaarigu Balcad haddii lasoo dhaafo ma mari karo. Gaariga ayaana dabcan wuxuu qaadaa wax ka badan waxay diyaaraddu qaadi karto. Taa macnaheedu waa maxay? Balcadoo 30 kilomitr u jirto magaalada Muqdisho haddii la gaaro, dowladda federaalka gacanteeda kuma jirto, kamana taliso. Dhanka kale markii Afgooye la gaaro, dowladda federaalka kama taliso oo waxaa jooga col kale oo u baahan in dalka laga xoreeyo, laga qabto. Inta waxaa la iska soo indhatiro in inta lasoo qaado diyaarado hub lagu soo daabulo la yidhahdo Gaalkacyaan geenaynaa si aan federaalnimadii meesha ugu hirgelino, ciidamo qaran aan u geyno, iyadoo baahi ciidan aan looga qabin Gaalkacyo iyo Puntland midna. Dee arrintaas hadday wax kutusaysa, waxay kutusaysaa in la abuurayo fawda iyo anarchy in la abuurayo. Diyaaradihii ugu dambeeyo meeshaas iyada la geeyey waxay ahaayeen diyaaradihii ka degay oo qaaday saanad iyo hub iyo drones, kamikaze kuwa isqarxinayay iyo equipment kale oo ciidan ama agab ciidan. Waxaa ka dhacay isku dhac ayaa ka dhacay. Isku.
Dhacaas dhinaca Galmudug buu ahaa. Gaalkacyo marka maadaama laba maamul ay ka dhexayso, waxay ku noolaayeen labadaa maamul 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay ama 9kii sane ee hadda lasoo dhaafay xaalad nabadgelye ah. Oo aan ka soo bilowno ninkii ahaa Madaxweyne Xaaf, oo dadka waa la sheegaa libintooda. Principal bay ka ahayd reer Galmudug iyo reer Puntland inay nabad ugu wada noolaadaan mandiqadda Ilahay ku wada beeray. Ninkaa naftuu garab dhigay, waa dadaalay, juhdi buu bixiyey. Raggii madaxda ahaa ee joogay meesha la yidhahdo Puntlandna waa la tijaabobeen oo cid ay dan ugu jirto in mar walba horya gadaal la isu eryado maanay jirin. Nabadda marka waa lagu soo canamaalayay reer Galmudug. Marka marar badan bay baaqiyo kala duwan soo jeediyeen oo ragga musharaxiintooda qaar ka mid ay ka mid yihiin. Nasiib darro inuu ninku doorto nabad in loogu caroodo, loogu dudo, wax aad iyo aad u falxun. Waxaan rabaa waraysiga inaan ku sheego dadka Soomaalida ah waxaa lagu maamulahayay been wax ka badan 50 sano. Halkaa ku dhacay sooma? Marka haddaan run la isu sheeginna, been baa qarsoon. Runtuna waa hadalkuna waa run kama raystaan.
Aad iyo aad.
Nabaddaa sidaan xogta ku helayno oo ay ku baaqeen raggaas iyo dadka ay ku baaqeen, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa federaalka waa ka xumaadeen.
Waayo, maxaa looga xumaa nabad lagu baaqay?
Waan sheegi doonaa waxa looga xumaanayo. Qofkii loo dhaariyey waddanka markuu fowdo ka shaqaynayo iyo waddanka inuu burburo iyo waddankii inuu qasmo oo qalalaase ka dhaco, dee waxay noqonaysaa haddii qaylaa soo yeedhay, waxaa la yidhi masaajidka ha loo cararo, masaajidka bay qayla ka soo yeedhay bay noqonaysaa. Madaxweyne Xasan oo maanta jooga oo ka talinaya Soomaaliya oo xilligiisi dhaafay baa wuxuu u taagan yahay oo ka raadinaya nolol iyo naf in waddanka meel walba oo ka mid a dab qori dab lagu dhajiyo, isagoo ka raadinaya in isaga laga leexiyo indhaha iyo focuska oo dadku ay ku mashquulaan oo miidiyuhu ku mashquusho. Oo hadda inaan iska waraysanno Gaalkacyo maysan hayne, waxay inaan iska waraysanno xilli dhaafkan doorashada iyo ninkan goortu qabanahayo, waxaa la yidhahda doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay ciday dooran lahaayeen ay ku soo baxday waa haluma jiran. Inta laga rabo marka uu ka doonaya waa maxay? Inaan isaga laga hadlin, laakiin loo leexday dhinaca kale. Laakiin waxay abuuraysaa in isaga indhaha lagu soo jeediyo wuxuu ka shaqaynaya aysan ahayn wax u qalma mas-uuliyaddii lagu aaminay, uusanna sii ahaan karin mas-uul dadka Soomaaliyeed gacanta ku sii haya taladooda. Waad garata sooma? Oo ay qasab tahay ninkan fidnada la dhex wareegahayo oo Ilahay kuma sabadiiday 70 jirka ah oo xilligii toobadkeenka la joogo oo tusbaxa inta la qaato Ilahay loo laaban lahaa, yacni ka shaqaynaya inay dad dhintaan oo dad qaxaan oo beriya baas ay dhacaan, yani sida ummadda looga qaban lahaa in laga shaqeeyo baa qasab noqonaysa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, diyaaradahaas waxay ka dejinayaan meesha la yidhahdo Gaalkacyo hub, waxay ka dejinayaan rasaas, waxay ka dejinayaan daroono. Waxaa lagu tababarayey ilamaa iyo rag dhowr ah baa waxaa lagu tababarayey 9ka beriya u dambeysay magaalada Gaalkacyo si daroonadaas isqarxinaya loogu adeegsado.
Yaa marka la rabay in loo adeegsado daroonadaas?
Saan xogta ku helayo, waxaa loo rabay in loo adeegsado ciidamada Puntland oo markaa iyaga ah hor joogay ciidamadii ay federaalku meesha ku sameeyeen. Waayo laba ciidanoo kale isla soconin oon isku dhinac u shaqaynaynin oon isku cadow ahayn oo iyagii cadow la isu tusay oo raba meeshii xaaladdii ku sugnayd xaaladaan ahayn inay geliyaan, dee waxaa laga doonaya wax kale maahan, un dagaal. Waad garatay soo ma? Marka ciidamada in lagu duqeeyo baa la doonaya. Qodobka waa qodobkaas weeye. Haddii taasoo ay dhacdana, dee fidna isu bedeli lahayd. Diyaaradihii ka degay waa lagu yaacay, hubkii gacantii shacabku galay. Waana ku mahadsan yihiin reer Galmudug inay yidhaahdeen naloo soo dhexmari mahayo weerar iyo dagaal ku socda meesha la yidhaahdo Puntland. Markii ay noqoto in qaabkaasoo kale loo shaqeeyana, ma aha in maamul iyo niman madaxa iyo siyaasiyiin iskhilaafsan iyo ma aha. Waxay noqonaysaa arrin markhaati ka noqonaysa Soomaaliya inay weli chapter 7 ku jirto, inay sax tahay oo Soomaaliya ay nafteedana halis ku tahay, qayrkeedna ay halis ku tahay. Nin mas-uul ah oo madaxweyne ah oo caqligiisu u dhaafi waayey ku duul dad nabad ah oo ay ahayd Soomaaliya inay ku faanto nabadooda oo ay tidhaahdo waa soo kabanaynaa oo Puntland baa naga mid ahoo intaasoo gobol ka koobanoo intaasoo saacadood loo socon karo, in laga doorbido in buuq iyo xasarad ay ka kacdo, cumri dheeraysi iyo kursi isku sii dhejin laga raadiyo, runtii waa arrin aad iyo aad halis u ah. Marka waxaan u arkaa arrintaa iyada inay tahay weerar Madaxweyne Xasan uu qorsheeyey oo uu ku qaaday Puntland.
Oo lagu qaaday dadka iyaga ah xasiloonidooda iyo jiritaankooda iyo waxa la yidhahda isdhexmarkooda iyo wixii ay soo caadaysteen oo ay la qabsadeen oo xitaa aan u baahnayn dowlad inay waardiyeyso, oo dadku ay nabaddii ay yani dabiici ahaanta u qaayibeen, arrinta iyada ah lagu burburinayo. Marka runtii waa arrin aanan ku koobnayn xero yaroo ciidana iyo askar si kale wax u aragtay ama lacag lasoo siiyey. Waa qorshe khariban oo la dhihi karo waxaa la yidhaahdo maaragtay crisis delegation, yacni in mushkiladda iyo fawdada loo diro meel kale oo la yidhaahdo ii qabo oo ii kharib meel heblaayo, oo uu ka shaqaynayo ninka la doonaya waddanka intuu isu keeno oo uu hagaajiyo, uu libintiisa ku darsado waddankii oo sidii loogu dhiibay ama ka fiican ah, in waxa weeye doorashadu ay dhacdo, marka kabacdi xukun isku wareejinta uu ku dhaco qaab nabad ah.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.